Iyadoo maxkamadda caalamiga ee Heega sheegtay kiiska maxkamadda yaalla ee badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay lagu dhawaaqayo bisha Oktoobar 12-keeda, ayaa qaar ka mid ah waxgaradku siyaabo kala duwan uga hadleen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqti badan geliyey sidii badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay loogu soo celin lahaa gacan Soomaaliyeed, wuuna ka diiday damacii ahaa dowladda Kenya wadaxaajood hoose oo ay doonaysay muddadii 4ta sano ee hoggaanka dalka uu waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ka hadlay qoraalkii ugu dambeeyay ee shalay ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee Heeg, sida ay aragtidooda u dhigeen.
Kenya hadday istiri ayaamay dowlad la'aan ahaayeen, soo aada Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya tugtugron, ama ha dowlad la'aato ama ha dowlad weydee, Soomaaliya tugtugron oo adag. Waxaan odhan lahaa ti midda aa haysataan oo yar Kenya yaan layni ku qabsan, Soomaaliya ayni ku qabsane, allow yaa ina yidhaahda tiina jooga. Idina waa muqadis intii baddaa u halgantay oo Soomaaliya oo aan isleenahay Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horeeya waa u mahadcelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday qof dibad jooga tahay, aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waa idin mahad celinayaa idaacadda SBC iyo telefishinka. Arrintaas badda haddee waa la wada sugayey, waana lagu dhawaaqayaa baa la yidhi. De wax lagu dhawaaqaya hadda welina looma sheegin. Marka waxaan rajaynaynaa hadde in maaragtaa in cadaaladda laga heli doono, Soomaaliya baddeedii la siin doono oo loo xukumi doono, waa anagu rajaynaynaa. Walow aan ogahay oo hadde wax maaragta Soomaaliya oo dhanba hadda baddeedii ay qowleysato iyo ummado kusoo duuleen oo kulligeedba hadde marakan ayaan Soomaaliya gacan ugu jirin, haddana wixii wax yar oo horumar haddii la gaaro oo hadda taas Kenya ay Soomaaliya ku qabsatay ayada loo xukumo oo cadaalad ay hesho, haddee waxaa laga yaabaa in tan kalena ay hesho, ummadda usoo jeesato, adduunka usoo jeesto, la arko bililiqada iyo dhibaatada ka socota Soomaaliya oo maxaan ku idhaahdaa hantideedii la boobayo oo maaragtay maxaan ku idhahdaa loo soo shaqo tegey oo dowlado badan oo dowladaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin maraakiibtoodii magacyadooda ku qoran yihiin iyo maxaan ku idhahdaa wadamadoodii ay gurayaan. Marka aad iyo aad baan waxaan u rajaynayaa in Ilaahay narsi fiican Soomaaliya siiyo.
SBC bulshada arrimaha iyo wanaagga iyo waxyaalaha badan oo tirada badan oo halkan aan lagu koobi karin oo ay usoo gudbinayso ama ay u hayso waa uga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay 2021-ka bisha 10aad 12-keeda in lagu dhawaaqi doono baddii Soomaaliya ay Kenya ka haysatay. Ilaah idankiisna waxaan ka rajeynayaa baddaas in loo xukumi doono Soomaaliya. Celinayaa, aan kana salaamayaa ugana hambalyeynayaa xukuumaddii 4tii sanoo dambe haysay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halgan dheer beesha u martay oo wakhti badan ku bixisay, juhdi badanna ku bixisay, Ilaahayna la garab galay. Ayadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hadda ka hor warkeeda aan helay ciiddii Shalaambood ina Siyaad Barraa qola intay ugu timid waxay tiri labaa diyaaradood naga sii Maxamed Siyaad Barrow. Wuxuu yidhi shacabkaygaa u baahan, shacabkaygaan yeeleen, wixii aad ku aragteen baana shacabkaygu uu ku arkay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wadaniyadu waa u dhalasho, iska yeelyeel ma ahan. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo halgamo oo loo shaqeeyo, cadaalad lagu shaqeeyo.
SBC haddaa weydiiseen badda Soomaaliya, haddaa waxay ga weydiiseen badda Soomaaliya, wax badan baa dowladda Kenya ay muran gelisay cirka iyo badda iyo Soomaaliya maaragtay badaheeda oo ayan xaq u lahayn oo inagu soo duushay. Cadaaladda ayaana kala gurtay, waxaana rajaynaynaa Ilaahay mahadiis baddayadii ay muranka gelisay inaan xornimo u helo.
Sideedaba dhulka Soomaaliya waa muqadas, biri iyo bad iyo bannaan meel walbaba iyo hawaba waa muqadas.
Waxa weye ciddii ku soo xadgudubtaan haddee waxa waa cid dulmi wadda. Waxa weeye ciddii haatan maxaan ku rahdaa, waxaan ognahay in 12-ka la yidhi waa lagu dhawaaqayaa xukunkii badda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu waxa weeye cadaalad inaan helno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.